Guryihii jannaday dhex socdaan, waxay raadsanayaan mid walba gurigiisii buu tegayaa, waa la soo dhowaynayaa. Abaa Hurayra waxa uu yidhi, nebiga ayaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebi Allah, nooga sheekee jannada, maa binaa'uhaa, dhismaheegu muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, jannadu waxay ka dhisan tahay labinatun min fida wa labinatun min dahab, jaajuur ka samaysan lacag, jaajuur dahab ka samaysan, taasay ka dhisan tahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagax iyo ciid iyo waxaasoo dhan waa lagu kala tegey, waa dahabkii, waa lacagtii, noocyaashii ugu dambeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa ka dhisay. Dadka jannada gala kuma dhimanayaan, laa tablaa hiyaabu, dharkoogu ma baaliyoobayaan, shabaabnimadoodu ma gaboobayso. Nebigu wuxuu lahaa calayhi asalaatu wasalaam, jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Laba janno siday yihiin gebi waa dahab buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa weelkoogu. Wa jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, laba jannana waa lacag buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax walbi waa lacag. Rawaahu Albukhaari walmuslim. Qolalkii jannada Ilaahay waxa uu leeyahay, laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajrii min taxtiha alanhaar wacada allahu laa yukhlifu allahu almiicaad. Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwii Alla ka cabsaday gurafuu u diyaariyey, qolal, qolal kale ay sii kor saaran yihiin, hoostooda webiyaal ay yaacayaan. Wacd Allaahi laa yukhlifu allahu almiicaad. Ilaahay baa ugu ballan qaaday, ballanta Alla kama baxo. Faulaa'ika lahum jazaa'u dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Qolalka, qusuurta, bangaalooyinkaas, taasuu Ilaahay le fiilalkaa Ilaahay u diyaariyey ayay aamin ku yihiin, ma cabsanayaan, ma warwarayaan. Ilaahay baa ku soo dhowaynaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, meeshaasi dadku way kala tegayaan, waa la kala sareeyaa. Adduunkanba mu'min baa jira Ilaahay aad uga cabsanayey, awaamirtiisa qaadanayey, xumaanta iska ilaalinayey. Mid muslimoo kalaa jiray, muslim ahaa, dembi badnaa, toobad keenayey. Labadaasii ma sinna, way kala sareeyaan. Ilaahay cadaaladiisay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Waxay isku arkayaan buu nebigu yidhi kuwa qolalka degani kuwa kale waxay u arkayaan ee ka sareeya sida xiddiga samada ku fog oo kale aad u aragtaan, sidaasoo kale u arkayaan. Wuu ka ajar badnaa, wuu ka dadaal badnaa, wuu ka cibaado badnaa, wuu ka khayr badnaa. Wuxuu u arkayaa guryihiisa iyo khayrka Ilaahay u diyaariyey sida xiddiga samada ku fog oo kale loo arko. Asxaabtii way yaabeen, qaaluu yaa rasuula Allah, tilka manaasilu alambiyaa laa yabluquhaa hayruhum. Nebi Allow, kuwa samada sidaa ugu fogaaday ee sidaa u dheeraaday ee guryaha wanaagsan Alla u diyaariyey waa ambiyaado maan u malaynaynaa bay yidhaahdeen, nebi Allow. Nebigu wuxuu yidhi, balaa waaladii nafsii biyadih rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Wallaahi ma aha buu nebigu yidhi, ee waxa weeyaan rag Ilaahay rumeeyey oo mursaliintiina rumeeyey, ambiyaadii Ilaahay rumeeyey oo dadaalay oo shaqaystay weeyaan. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ahla aljannati layataraa'awna ahla algurafi fi ljanna kamaa tarawna alkawkaba fii ufuqi asamaa. Sidaasaa laysku arkayaa, midba midkuu ka ajar badnaa ayuu ka guryo fog yahay. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati lagurafa yuraa duhuuruha min butuuniha. Waxaa jira buu nebigu yidhi qolal baa jira, aqalaa jira, viilal baa jira, qofka gudaha ku jira wuxuu arkayaa qofka dibadda jooga, qofka dibadda joogana qofka gudaha ku jira ayuu arkayaa. Waa muraayad gebigiisu, muraayadda adduunka ama aha. Waxaa nin acraabiya sara kacay, markaasaa wuxuu yidhi, nebi Allow, liman hiya yaa rasuula Allah? Guryaha ayaa leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hiya liman ataaba alkalaam, waxaa iskale qofka hadalka hagaajiya, wa atcama alطacaam.
Cuntadana quudiya, wa adaama asiyaam, soomkana daa'ima, wa Sallaa lilaahi billeyl, habeenkiina Ilaahay u tukada, wannaasu niyaam, markay dadku ay hurdaan. Rawaahu Tirmidi. Waa guryihii jannada Ilaahay baa diyaariyey. Ilaahay baa yidhi: wamasaakinu tayiba, waxaan diyaariyey guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin. Guryahaas viilashaa Ilaahay uu diyaariyey, bangaalooyin weyn oo Alla diyaariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, geedaa ku wareegsan, webiyaal baa hoos yaacaya, nimcad iyo khayr oo dhan baa ku sugan. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadnin. Allaa diyaariyey. Nimcad oo dhan baa ku sugan meesha, wanaag oo dhan baa ku sugan. Ciidda jannada ma eegna,